Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii caalamka ee Rays TV. Anigoo Cajfataax Xareed ayaa idila socodsiinaya. Qodobada aad wararkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo shaaciyey inay hayaan cadeymo muujinaya in Ruushka uu doonayo in duulaankii ugu weynaa uu ku qaado Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ka dalbaday inuu la kulmo, sidoo kalena dalalka reer galbeedka ugu baaqay inay cunuqabatayn deg dega ay kusoo rogaan Moscow. Sacuudi Carabiya oo shaacisay inay diyaar u tahay inay wadahadal la furto dalka Iiraan oo xifiltan adag uu kala dhexeeyay sanadihii u dambeeyey. Sidoo kalena wararkeenan waxaad ku daawan doontaan booliska dalka Kanadana waxay xabsiga dhigeen mudaharaadayaal badan oo hortaagnaa xarunta baarlamaanka ee dalkaasi. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatana, kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa walaacii ugu weynaa waxa uu ka muujiyey xaaladda ka taagan xadka u dhexeysa Ukraine iyo Ruushiya oo markaasi ay xiisadooda muddooyinka u dambeeyeyba si weyn isku soo taraysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu caddeeyey in Ruushka uu doonayo in duulaankii ugu weynaa uu ku qaado dalka Ukraine oo muddooyinka u dambeeyeyba xiisada kala dhexaysa ay cirka isku sii shareeraysay. Ra-iisul wasaare Boris Johnson waxa uu caddeeyey in ay hayaan cadeymo muujinaya wakhtiga duulaanka uu qaadayo Ruushku iyo weliba sababta ay ka leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa si weyn waxa uga walaacsan yahay xiisada u dhaxaysa dalalka Ruushka iyo Ukraine oo muddooyinka u dambeeyaba meel adag maraysay, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal foolka foola uu ka dhex qarxo. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu sheegay in Ruushku uu qorsheynayo in dagaalkii ugu weynaa tan iyo wixii ka dambeeyey 1945-kii uu ku qaado Ukraine, sidoo kalena ay hayaan cadeymo muujinaya qorshahaasi Ruushku ee uu dagaalka ku doonayo inuu ku qaado Ukraine. Johnson oo markaasi la hadlay idaacadda BBC ayaa sheegay in astaamaha oo dhan ay muujinayaan in qorshahaasi uu hadda si ahaan dhaqan galay, islamarkaana keliya ay hadhay amarka uu madaxweyne Vladimir Putin uu siiyo ciidamada inta tirada badan ee ku sugan xadka Ukraine. Hogaamiyahan intaasi waxa uu raaciyey in xogta sirdoonka ay muujinayso in Ruushku uu bilaabi rabo duulaanu dhinac kasta uga go'doomin doono caasimada Kiev. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay muhiim tahay in dadku ay fahmaan khasaaraha bini-aadamnimo ee ka dhalan karta duulaanka noocaas oo kale ah ee Ruushku uu qorsheynayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waraysigan uu bixiyey xilli uu ku sugnaa magaalada Munich, halkaasi uu hogaamiyeyaasha caalamku ku leeyihiin kulan sanadla ah oo lagaga hadlo arrimaha ammaanka. Qiyaastii ugu dambeysay ee uu shaaciyey Maraykanka ayaa tilmaamaysa in ciidan gaadhaya 190,000 oo askari uu Ruushku geeyey xuduudda uu la wadaaga Ukraine iyo weliba gudaha Belarus. Hogaamiyeyaasha reer galbeedka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn uga digayeen in Ruushku uu duulaankiisa bilaabo, balse xukuumadda Moscow ayaa iyada eedeymahaasi iska fogeysay kuna tilmaamtay been abuur iyo dacaayado ay faafinayaan dalalka reer galbeedku. Saddexaad oo uu Ruushku ka bilaabi karo duulaanka militari ee la rumaysan yahay inuu ku qaadi karo Ukraine ayaa waxay kala yihiin bariga Ukraine, Belarus iyo weliba Crimea. Xaaladda labadan dal ayaa wakhtigan meel adag maraysa, iyadoona dalalka reer galbeedku ay si weyn uga walaacsan yihiin duulaankan la sheegay in Ruushku uu ku qaadayo Ukraine, waxaana ay ku tilmaameen in Ruushku weli uu haysto fursad uu wadahadallo diblomaasiyadeed kula furo madaxda Ukraine, islamarkaana miiska wadahadalka lagu xaliyo wax kasta oo laysku maandhaafsan yahay. Lama garanaya xaalku sida uu noqon doono iyo in Ruushku uu ka dhabayn doono walaacan dalalka reer galbeedku ay ka qabaan in duulaan adag uu kusoo qaado Ukraine. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay inay wakhtigan diyaar u tahay in wadahadaladii ahaa wareegii shanaad ay toos ula bilowdo dowladda Iiraan oo muddooyinka uu dambeeyeyba xifiltan adag uu kala dhexeeyey. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa si weyn waxay iskugu hayaan khilaaf diblomaasiyadeed, iyadoona inta badan Sacuudiguna uu sheego in markaasi Iiraan ay taageerto kooxaha ka dagaalama dalka Yemen. Faahfaahinta warkana Anas Maxamed ayaa inoo diyaariyey.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa raadineysa inay jadwalayso wareegga shanaad ee wadahadalka tooska la yeelanaysa Iiraan, inkastoo kulamadii hore aan laga sameyn wax horumar oo la taaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada ayaana sidaasi ka sheegay shirka amniga ee ka dhacay Munich.
Sacuudi Carabiya ayaa xiriirka u jarta Iiraan 2016-kii kadib markii safaaradda Tehraan ay weerareen dad mudaharaadayay markii Riyaad lagu toogtay hogaamiyihii diinta Shiicada ee labada qubadood ee gobolka, ayaana sanadihii horey bilaabay wadahadallo ay Ciraaq martigelisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farax Al Sacuud, ayaa Sabtidii sheegay in haddii heshiiska nuclearka 2015-kii dib loo soo nooleeyo ay tahay goob bilow ah ee maahan mid dhammaad ah si wax loogu qabto walwalka gobolka. Sacuudi Carabiyana waxayna dhaleeceysay heshiiskan inaysan wax ka qaban barnaamijka gantaalaha ee Tehraan. Taasi waxay uga baahnaan doontaa dariskan Iiraan rabitaan dhab ah oo lagu doonayo in wax looga qabto arrimaha hoose ee jira. Waxaan rajaynaynaa inuu jiro rabitaan dhab ah oo lagu raadinayo hab cusub, ayuuna hadalkiisa kusii daray. Haddii aanu aragno horumar la taaban karo ku saabsan faylkaasi ma falalkaasi, markaa ha isku soo dhawaasho waa suurtagal. Ilaa hadda taasu maanu arag, ayuu wasiirku sii sheegay kana sheegay shirka ammaanka ee ka dhacayay Munich. Muslimiinta Sunniga ee Sacuudiga iyo Shiicada Iiraan ee Muslimka ah ayaa ku xidhan dhowr dagaal oo wakiil ka ah guud ahaan Bariga Dhexe oo ku jira Yemen. Riyaad ayaana hogaaminaysa isbahaysiga Carabta oo dagaal kula jirta dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ee xulufada la ah Iiraan tan iyo 2015-kii.
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Ruushka ugu baaqay inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, islamarkaana ay kulan ku yeeshaan xiisada markaasi ka taagan labada dhinac ee ka dhexaysa xadka. Madaxweynaha Ukraine sidoo kalena waxa uu madaxda dalalka reer galbeedka u soo jeediyey inay cunaqabatayn deg dega ay kusoo rogaan xukuumadda Moscow, isagoo markaasina ku eedeynaya in ay diyaarisay duulaan adag oo ay kusoo qaado dalkiisa. Faahfaahinta warkan Bahje Cabdulaahi ayaa inoo eegeysa.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskiy ayaa sheegay inuu doonayo damaanad amni oo cusub si loo hagaajiyo qaab dhismeedka amniga caalamiga ah ee ku dhowaad jabay, isagoo ku booriyey reer galbeedka inay cunuqabateyn kusoo rogaan Moscow iyada oo sii kordhayso xiisadaha ka taagan bariga dalka. Isagoo ka hadlay shirka amniga ee Munich Sabtidii, Zelenskiy wuxuu sheegay inuu doonayo inuu qabto kulan ay iskugu yimaadaan xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo ay ku jiraan Ruushka, oo ay wehelinayaan Jarmalka iyo Turkiga, si loo siiyo damaanad cusub oo Ukraine ah. Wuxuu cambaareeyay siyaasad raaligelin oo ku wajahan Ruushka, kaasoo bilaabay dhoolatus militari Sabtidii. Muddo 8 sano ah, Ukraine waxay dib u haysay mid ka mid ah ciidamada ugu waaweyn adduunka. Zelenskiy oo u safray Munich inkastoo ay duqeymo ka geysteen bariga colaada dalkiisa oo ay ku dhinteen laba askari oo Ukraine ah. Zelenskiy wuxuu ku baaqay waqti cad oo macquul ah Ukraine si ay ugu biirto isbahaysiga militariga ee NATO ee Mareykanka hogaaminayo. Waxa ay Moscow sheegtay inay qad cas u noqon doonto ammaankeeda. Laakiin hogaamiyaha Ukraine ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Vladimir Putin si uu u ogaado waxa uu doonayo madaxweynaha Ruushka. Digniinta sii kordhaysa ee duulaanka, iska hor imaadyada xooggan ee bariga Ukraine iyo daadgureynta dadka rayidka ah ee gobolada falaagada ee Ruushka taageero ayaa sii kordhisay cabsida laga qabo isku dhac weyn oo Yurub kadib toddobaadyo xiisado ah. Ma jirin jawaab degdeg ah oo ka timid Kremlin. Zelenskiy ayaa hadlay saacado kadib markii hogaamiyaasha gooni u socodka ee bariga Ukraine ay amreen abaabul ciidan oo buuxa, halka hogaamiyaasha reer galbeedku ay isa soo taraysa uga digeen in duulaanka Ruushka ee dariskooda uu u muuqdo mid dhow. Calaamado cusub oo muujinaya cabsida laga qabo in dagaal uu bilowdo maalmo gudahood, Jarmalka iyo Austria ayaa u sheegay muwaadiniintooda inay iskaga baxaan Ukraine. Diyaaradaha Lufthansa ee Jarmalka ayaa baajiyay duulimaadyadii ay ku tagi jirtay caasimada Kiev iyo Odessa oo ah dekada ku taala Badda Madow, taasoo noqon karta bartilmaameedka muhiimka ah ee duulaanka. Xafiiska isku xirka NATO ee Kiev ayaa sheegay inay shaqaalahooda u rarayaan Brussels iyo magaalada galbeedka Ukraine ee Lviv. Dhinaca kale, saraakiisha ugu sarreysa militariga Ukraine ayaa la kulmay weerar duqeyn ah xilli ay ku guda jireen.
Socdaal ay ku marayeen jiidda hore ee colaadan gooni ugoosadka ay ku dhowaad 8da sano ee ka socda bariga Ukraine. Mareykanka iyo wadamo badan oo Yurub ah ayaa ku andacoonaya muddo bilo ah in Ruushka uu ku dhowaad 150,000 oo askari u soo raray meel u dhow xadka Ukraine, uu isku dayayo inuu abuuro marmarsiiyo uu ku soo galo. Zelensky ayaa sidoo kale dib u riixay saadaasha xun ee Washington ee Munich. Ruushka ayaa ku dhawaaqay in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadooda kala baxayeen meel u dhow Ukraine, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhoolatus milatari ee caadiga ah. Waxa ay meesha ka saartay sheekada reer galbeedka ee qorshaha duulaanka sida hysteria.
Booliska dalka Canada ayaa waxay xabsiga dhigayeen dibadbaxayaal badan oo markaasi hortubnaa xarunta baarlamaanka ee dalkaasi. Dibadbaxayaashan ayaa sidoo kale boolisku waxa ay ku andacoonayaan inay ka xareynayaan faafitaanka xanuunka coronavirus oo xukuumaddu ay go'aamo adag ka soo saartay. Faahfaahinta warkan mar kale Anas Maxamed aan idinku wareejiyo.
Booliiska Canada ayaa Sabtidii adeegsaday buufin basbaas iyo bamgacmeedyo, waxayna sameeyeen daraasiin xariga kadib markii banaanbaxayaasha ay ka nadiifiyeen wadada baarlamanka hortiisa, halkaas ay ku sugnaayeen in ka badan 3 toddobaad si ay uga mudaharaadaan xanibaada cudurka faafa. Guud ahaan 170 qof ayaa la xiray labadii maalmood gudahood, sida uu saxaafadda u sheegay taliyaha kumeelgaarka ee booliiska Ottawa, Stephen Bell. Booliiska ayaana ugu dambeyn kala eriyey banaanbaxyaasha, iyagoona qaybtii ugu weyn ee xanibaada horteeda baarlamanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Habeennimadii kadib, booliiska waxay fariin kusoo direen barta Twitter-ka banaanbaxyaashan iyagoo leh: "Ka bax qabowga oo joojiya dhaqdhaqaaqyada kale ee sharci darrada." Shaqaalaha magaalada ayaa ku howlan nadiifinta iyo jidista baabuurta haray, Bell ayaana ku sheegay shir jaraa-id, laakiin dhinacyada kale ee magaalada weli lama nadiifin ilaa xilligana way ku howlan yihiin booliiska, waxaana jirtay khatar ah in mudaharaadyashu ay bedeshaan goobta ay banaanbaxu ka dhigayeen, ayaa lagu sii daray war ka soo baxay booliiska. Waan ka warqabnaa dibadbaxayaasha oo ka tegaya xarunta baarlamaanka una guuraya xaafadaha ku xiran. Meelna uma socon ilaa aad dib usoo celisaan wadooyinkeena, Bell ayaa sidaas yidhi isagoo la hadlayay muwaadiniinta Ottawa. Iyagoo isticmaalaya boloron, boolisku waxay uga digeen dadka inay kala eriyaan, haddii kale ay wajihi doonaan xarig. Maalinta labaad, boolisku waxay sidoo kale ku booriyeen mudaharaadyaasha inay caruurtooda yaryar ka saaraan aagga banaanbaxa oo ay ka socdo. Tani waa khatar, waxayna halis gelinaysaa caruurta yaryar, Bell ayaana sidaas yiri. Qabanqaabayaasha mudaharaadyada waxaa loogu yeeraa Convoy Freedom ayaana sheegay inay codsanayaan baabuurta xamuulka inay dib uga gurtaan, sababtoo ah waxay ugu yeereen xaaladaha booliska ee gacmaha culculus. Baabuur badan ayaana Sabtidii ka baxay bartamaha magaalada. 53 baabuur ayaa la jiiday, sida uu boolisku ay sheegeen. Saraakiisha ayaa jebiyey mudaharaadya xarigga ah si ay ugu xidhaan dadka gudaha ku xiran. Qaar ka mid a dadka la xiray Sabtidii ayaana xirnaa qoryaha dagaalka, waxayna boorsooyinkooda iyo weliba baabuurtooda ku jiray bamgacmeedyo qiiq ah iyo rash kale, sida uu sheegay boolisku.
Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa waxaa ugu dambeeyey wararkeenii Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa idila socodsiinayey. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmayna, aan idinku dhaafno sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.